Muddo dheer kadib markii ugu horreysay ayaa magaalada Borama yeelatay macdaar lagu iibiyo baabuurta, islamarkaana laga heli karo iyagoo kiraa. Macdaarkan oo la magac baxay Sheybe Motors ayaa maanta waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Waxaa kale oo munaasabadaasi xadhigga lagaga jaray goobjoog u ahaa salaadiinta dhaqanka, maamulka guud ee macdaarka Sheybe ee magaalada Hargeysa, kan gobolka Awdal iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayntii ayaa halkaasi waxaa mahadallo mahadnaqu badan ka soo jeediyey macdaarka Sheybe maamulihiisa guud, mudane Kayse Cabdi Sheybe.
Waan aad baan ugu mahadnaqayaa reer Boorame sidii ay noogu soo dhaweeyeen inaanu u samayno macrad lagu iibiyo baabuurta laguna kireeyo. Sida qiimaha leh iyo qadarinta leh ay noo soo dhaweeyeen ay nagula fureen baan aad ugu mahadnaqayaa.
Mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu macdaarkani leeyahay.
Waxaan leenahay Kayse, kusoo dhawow. Sida Hargeysa u tahay magaaladaadii, Borona u tahay, sida Burco u tahay bay u tahay, sida Berbera u tahay bay ku tahay. Weliba galbeedkii baa ku hadhay, gobol dhan baa ku hadhay oo muxuu ahaa gobolkii batroolka iyo weliba lahaa macdantii lahaana oo ku hadhay uu ku dhimaya. Insha Allahu ilaa hadda halka gaadhi doontaa. Waad mahadsan tahay, kusoo dhawow. Dadka reer Boramon waxaan leenahay iyaguna ha ku dhiiradaanoo ganacsiga bari iyaguna ha usii wadaan oo sidaas oo kale ha la isweydaarsado.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, xildhibaan Suleex Madar Xuush iyo Xaaji Axmed Miisaanaare oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen ahmiyadda uu macdaarkani leeyahay.
Qaybtaa ka maqnayd maanta eed maanta ka furtay magaalada Boorama ayaan aad iyo aad iyo aad markaysa kugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida calool furnida ah eed maanta u go'aansatay inaad marcad ka furto baabuurta lagu iibiyo laguna kireeyo. Markaan baabuurta bedelayna waxaanu la tagnaa Hargeyso, midna waan geynaa ya midna waan ka soo kaxaynaa. Maanta waxa weeye halkanumaa laga kaxayno dee la geyn kii kalena la keeni doonaa.
Ninkii dadaalay meel unbuu gaadhayaa. Halkani waa wax loo baahnaa. Waa maalin mawlidi ah, Allah barakeeyo. Maalin masa fiican, waa maalin mawlidkii, mawlid nabigii baan joognaa.
Horta waxaan leenahay Kiisa soo dhowow baan leenahay, aad iyo aad baan soo dhowow, waayo macdarka maanta ka furan Booramaad keentay waa kii horreeyey koowaad wey. Baabuurada waxaa loo duulan jiray Hargeysa oo laga soo kaxaysan jiray, maanta halkan aad keentay. Weliba waxaa kaloo jira kii bil doonaya, kii 15 doonaya, kii 2 maalmood doonaya, kii maalin doonaya, intaba wuu ka helaya halkan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ugu soo dhowow.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, macdaarkana Sheybe ayaa xarumo balballaadhan waxa uu ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, waxaana xaruntan magaalada Boorama maanta laga furay ay ku soo beegmaysaa wakhti dadka reer Awdal ay baahi badan u qabeen xarun noocan oo kale ah oo u adeegta, islamarkaana ay danahooda ku aadan baabuurta tan iyo muddo dheer u tegi jireen magaalada Hargeysa. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.